Yaanu xadgudbaynaa, yaanu xadgudbaynaa, yaanu xadgudbaynaa.
Dadkan la soo saaray mudaharaadkan maanta ka dhacay Laascanood, ujeedku laga lahaa wuxuu ahaa in lagu qoriyo xiisada ka dhex dhalatay reer Buuhoodle iyo reer Laascanood. Balantan waxay ahayd mudaharaadkan inuu ka dhaco Buuhoodle iyo Laascanood, laakiin reer Buuhoodle way iska diideen mudaharaadkan in lagu qabto magaaladooda.
Dowladda Itoobiya deris baanu nahay, xuduud dheer baa naga dhaxaysa, nabadgelyo amni baanu ku wada joognaa. Wararka la sheegsheegayo ee la leeyahay ciidamay soo dhigaysaa degaanadiinna, waxaanu aqbali karayno maaha, ma aqbalayno. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo madaxdeeda waxaan ugu baaqayaa inay caddeeyaan mowqifkooda Soomaalinimo, mowqifkooda inay caddeeyaan, inay ka qayb qaataan dalkan sidii looga difaaci lahaa rajiimkaas doonaya inuu midnimada Soomaaliyeed dhaawace kala gooyo.
Ka awood qaybsigii beelaha SSC Khaatumana wuxuu ku ahaa xadgudub. Haddii waxaan u taaganahay inaan sharcigiina, karaamadiina, haybadiina, sharaftiina.
La isku hayo ayaa ah awood qaybsiga. Qolyihii Buuhoodle waxay ku doodayaan inay yihiin ayagoo cidda bilowda dagaalkan Laascanoodna xoreysay maamulkii, waxa qaybsigana hadda isku koobeen reer Laascanood, halka qolyihii Laascanoodna ay ku doodayaan cidda faa'iida ku qabtay Somaliland inay tahay ayagu, haddana ayagiina laga kireeyo buudi cidlaha Somaliland lagu diray. Balantuna ay ahayd in la samaysto maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, ilaa haddana Buuhoodlana ay ka taliso maamulka Puntland, calankii Puntlandna uu ka taagan yahay.
Oo markaad idinku xabadda ridayseen eed dhaawacmayseen, marnaba idinsoo booqan, oo markaad dhimanayseen idinsoo booqan, oo waxba idiin qabanin, oo maanta muxuu ahaayey shilin lacaga aan samaynin, oo waxba nala qabanin, ayaa maanta waxay doonayaan inay dhiiggiinnii.
Mashruucii lagu baaranaya qurba joogta xitaa wuxuu galay in laga soo dhex tooso oo laga soo hadlo xabaalaha, allowsan meetada iyaysan lugta ku dhegin oo ay jiidan. Bismillaah, saaxiib yaal, soo dhawada. Marka hore, marka xigta muuqaalkan fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Qolyihii huwanta ahayd iyo culimmada xagjiriinta ahayd deegaankaasi ku beeray Fahad Yaasiin isagoo adeegsanaya Farmaajo, waxay ugu talagaleen labadan kooxood, qolyahan degta Laascanood iyo Buuhoodle, inay sii waalaan oo dharka ay ka dhigaan, ayagoo marka hore iska ahaaba qolyahan ummad wada dhifiq ah. Labada sano ugu dambeysay, sanadkan sanadkii tegay, waxay ku jiraan jahwareer, buuq, dagaal dhexdooda ah. Mar walba isqabtaan waxay nafis ka dhigtaan isu soo baxa Somaliland ayaa ka mudaharaadayna. Somalilantii sanad ka hor ka tagtay ayay ilaa hadda ka mudaharaadayaan. Ilaa arag muuqaalkan.
Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? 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 Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa?
Gabadhan waxay ka mid tahay qolyaha markaas mashruuc kusoo qaatay dagaalka Laascanood iyo inay sii waalaanba masaakiintaas ku dhex nool labadaasi buurood. Dagaalkan hadda ka socda labada sano ugu dambeysay barigaas gobolka Sool, marka laga yimaada dagaalka socda iyo kooxahan kale argagixisada ee gabaad ka dhiganaysa dagaalkaasi iyo damaca maamulkaasi Puntland, waxaa kaloo jira dad markaasi ayagu mashruuc u ahba dagaalkaasi. Dadkaasna waxaa ka mid ah kuwa keena qaadka, rasaasta iyo shidaalka. Islaantana sidoo kale dagaalkaasi socday 2 sano ugu dambeysay, dadkii dhimanaya, dadkii dhaawacmaya, kuwii qaxaba, iyadoo waxay u ahaayeenba mashruuc markaasi ay ku dowrsato. Muuqaalkii ugu yaabka badnaa ee soo gudbisay islaantan wuxuu ahaa maray kasoo dhex toostay kana soo hadashay xabaalaha ku yaala magaaladaasi Laascanood, dadkuna ay aada ugu falceliyeen.
Caruurihiinnii iskuulladii bay dib u bilaabeen, dumarkiinnii guryihii bay ku soo noqdeen, hooyooyinkiin way soo noqdeen, aabbayaashiin way soo noqdeen. Farxad ayay ku soo noqdeen iyo dabashaad. Dukaamadii waa la furay, wada xidhnaad ogeydeen. Magaaladii cidlada ahayd way leedhanaysaa. SSC oo dhan damaashaad baa ka jira. Waxaasoo dhanna idinkaa nooga tegey. Maanta waxaa la doonayaa rag aan joogin oo markaad idinku xabadda ridayseen eed dhaawacmayseen marnaba idinsoo booqan, oo markaad dhimanayseen idinsoo booqan, oo waxba idiin qabanin, oo maanta muxuu ahaayey shilin lacaga aan samaynin, oo waxba nala qabanin, ayaa maanta waxay doonayaan inay dhiiggiinnii.
Mashruucii lagu baaranaya qurba joogta xitaa wuxuu galay in laga soo dhex tooso oo laga soo hadlo xabaalaha, allowsan meetada iyaysan lugta ku dhegin oo ay jiidan. Haddaba aan usoo laabto sababta loo soo saaray dadkani. Laascanood huwanta waxay ku wada joogaan, markaan leeyahay huwan, waxay isugu jiraan maleeshiyaad ka yimid Puntland, kii ka yimid Etoobiya, kii ka yimid Kismaayo iyo kii ka yimid Cabudwaaq. Intaba Laascanood waxay ku wada joogaan Inay la dagaalamaan Somaliland. Marka hadduusan dagaal uusan dhicin, waxay noqonaysaa qaar iska laabto, iska danaysta. Kuwa soo harna waxay noqonaysaa in ayaga dhexdooda ay ciyaaraan game adag. Marka waayahan dambe waxaa isku muuqmuuqday qolyihii ka yimid Buuhoodle iyo qolyihii Laascaanood. Inkastoo ay badan yihiin waxyaabaha isku hayaan labadan deegaan, laakiin mid hadda la isku hayo ayaa ah awood qaybsiga. Qolyihii Buuhoodle waxay ku doodayaan inay yihiin ayagoo cidda bilowda dagaalkan Laascaanoodna xoreysay, maamulkii waxa qaybsigana hadda isku koobeen reer Laascaanood, halka qolyihii Laascaanoodna ay ku doodayaan cidda faa'iida ku qabtay Somaliland inay tahay ayagu, haddana ayagiina laga kareeyay buudi cidlaha Somaliland lagu diray. Balantuna ay ahayd in la samaysto maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Ilaa haddana Buuhoodlana ay ka taliso maamulka Puntland, calankii Puntlandna uu ka taagan yahay. Maamulka hadda ay sheeganayaan uu yahay maamul aan dhaafsiisanayn Laascaanood, cidda maamulkaas maamuli doontana ay noqon doonto ayaga, inta reer Buuhoodle iska saarayaan maamulkaasi Puntland. Inta laisku haya hadda waa intaasi. Waxaana dhowaan xilka iska casilay, waxay ku sheegaan xogayaha amniga oo markaasi deegaan ahaan kasoo jeeda Buuhoodle. Sababtuu isku casilin wuxuu ku sheegay awooddii maamulka iyo awooddiisaba inay isu koobeen Fardhiye iyo inta isaga la deegaanka ah.
Maxaa kalifay inaad jagada banayso? Waxaa weeye, haddii aanan waxba qaban karin, gacmahaygu ay xidhan yihiin, hadalku uu noqday booliis iyo nabad sugid iyo asluub iyo ciidamadii daraawiishta difaaca shuqul kuma lihid, de amnigaan ka shaqaynayaan garan waay.
Maalinta Isniinta ahaydna warbaahinta waxaa ka hadlay xubno kasoo jeeda Buuhoodle, kuwaas oo ka mid ah waxaana ay ku sheegaan maamulka, waxaana eedeeyeen qolyaha Laascaanood iyo sida ay wax u maamulaan iyo saamin qaybsiga waxaana ku sheegaan maamulka.
Ka awood qaybsigii beelaha SSC Khaatumana wuxuu ku ahaa xadgudub. Haddii waxaan u taaganahay inaan sharcigiina, karaamadiina, haybadiina, sharafkiina, qiimihiina, wadajirkiina, midnimadiina aan ilaalino.
Axdigii oo furan ayay mooshin ka daba keeneen. Taa macnaheed waxa weeye neef qalan oo ay rabaan mar kale inay gowracaan. Taasna shalay ma dhicine, guddoonka oo afduubay golaha wuxuu yihi si duubduub ah ayaan qodobada ku ansixinaynaa. Annaga waxaan qabnay in bannaanka laga keeno oo xukuumadda iyo baarlamanka la kala saaro. Qaladka saddexaad ee ugu weyn dhacay waxaa weeye guddoomiyihii baarlamanka ayaa shalay shir jaraa'id qabtay, meel ay ka dhacdeen maynaan arag.
Dadkan la soo saaray mudaharaadkan maanta ka dhacay Laascaanood, ujeedka laga lahaa wuxuu ahaa in lagu qoriyo xiisada ka dhex dhalatay reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood. Balantan waxay ahayd mudaharaadkan inuu ka dhaco Buuhoodle iyo Laascaanood, laakiin reer Buuhoodle way iska diideen mudaharaadkan in lagu qabto magaaladooda. Xitaa mudaharaadkii ka dhacay Laascaanood kamaysa soo qaybgelin madaxdii siyaasiyiinta kasoo jeeda Buuhoodle. Keliya mudaharaadkaasi waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiinta markaasi kasoo jeeda deegaan ahaan Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada.